Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ganafka ku dhuftay islamarkaana daadafeeyey, sharci darrana ku tilmaamay shir dhowaanuu ku baaqay Cismaan Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, kaasi oo sheegay inay wada qabsanayaan beelaha degabariga iyo galbeedka magaalada Burco. Waxaanay hadalkaasi sheegeen kadib markay ka soo laabteen safar ay ku tegeen dalka Kenya magaaladiisa madaxda Nairobi.
Shirka maxaan ku dhahday, qof keligii reer shir uma qabto, annaguna shirarka reeraha nama saameeyaan, soomaad garaneen. Marka cidda ay hadhow ta khusaysaa baa la weydiinayaa, laakiin arrimaha laga hadlayaa waxa weeye reeruhu waxay ka hadlaan nabadgelyo, waxay ka hadlaan maxaanku dhahdayey dadka midayntiisa. Shirarkii ka socday eriyadaas ee inta badan la soo waday waa kuwii lagu soo afjaray ee magta kunka kun iyo googa maxaanku dhahdaye halaada lagu bixiyey ee Ceelafweyn ku soo jarmay, kaanu ka war haynaa kaa weeye.
Siyaasad maaha ina kolba beela shiriyo maaha, marna jeegana shirto, marna Berber shirto maaha adeer. Waxaan leenahay wuu qaldan yahay magaranaysa boqorku. Ummadda boqor ma qaybiyo, ummadda dadku u mideeya, dadku waa in la mideeya. Kaasna waa isagaa iska yidhi dee ummaddu weligeeda way shiri jirtay oo wixii reer ahaa dhexdooda dhex mara way shiri jirtay, laakiin dee BBC lagama sheegi jirine wixii xaalad ah in la siyaasadeeyo, laakiin maaha oo kolba reer loo heshiiyo adeer. Waxaas waa ka fiican, wax laga fiican weeye.
Sidoo kalena wafdigani ayaa waxa ay ka warrameen safar qaatay muddo dhowr maalmood ah oo ay ku joogeen magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi Kenya, islamarkaana ay kulana la soo qaateen madaxda kala duwan ee dalka Kenya. Arrintani oo ku qotontay sidii looga wada hadli lahaa doorashooyinka la filayo inay Somaliland ka qabsamaan dabayaaqada sanadani ee wakiilada iyo weliba golayaasha deegaanka.
Usbuuc ku dhow baanu maqnayn. Waxaanu ahayn wafdi ka kooban labada xusbi qaran ee xusbiga UCID iyo xusbiga Kulmiye. Doorashadu inay wakhtigeedii qabsoonto, komishanka doorashada inay la shaqeeyaan, iyagu inay doorashada u diyaargaroobaan. Sideedaba doorashada waxa qabanqaabiya iyo waxa wadaa waxa weeye waa komishanka doorashooyinka sharciga u leh. Xusbiyada doorashada markaa iyagu waxa weeye in uun komishanka doorashadu qaabka ay u sameeyaan iyo doorashada ay qabanayaan ay ka qayb galaan. Arrintaa waanu tagnay qoladii dowladihii reer galbeedka ahaa ee halkan nagala shaqayn jiray, qaybna ka qaadan jiray doorashada Somaliland. Si fiican baanu wada hadallay, laba kulanoo ballaadhan baanu la yeelannay. Arrinkaa annaku dhinac ayaga waxaanu oo doroskayagii iyo go'aamadayadii iyo doorashada u diyaargaroogayagii ayaanu labadan xusbi halkaa geynay, waananu ka qancinnay in doorashadii komishankuna hawshoodii ay wadaan, annakuna aanu diyaar u nahay.
Qodobo fiican baanu Kenya la soo gaarnay insha Allah. Inagu waa ogtiino waxaynu ka tirsanaan jirnay wadamadii Ingiriiska hoos iman jiray. Marka wadamada Uganda iyo magaranaysaa Kenya iyo Tanzaniaba saddexa waxaan jecelnay insha Allahu tacaala inaynu xiriirkeena soo jiraanka soo celino. Waxaa inoo waajiba inaynu danta waddanka, qaranka, ummadda ka horeysino danta magaranaysaa baadhiga, xusbiga amba shaksiga. Saasaa guul lagu gaari karaa, iyo in dadku inay isku dulqaataan, isxamilaan, wada shaqeeyaan, wanaaga isfaraan, xumaanta la iska nehiyo ayaa horta guul lagu gaari karaa. Dadka la mideeyo, ummad qaybsani geedka ma gaari karto. Waxaan jeclay insha Allahu tacaala inaan anagu aanu noqonin kuwii ku caanbaxa inay dadka kala qaybiyaan. Ilaahay waxaan ka barnay naga dhigo kuwii dadka mideeya.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.